Runtii ma aanan jeclayn, laakiin waxaad moodaa inay kasoo degdegtay sidii aan filayay. Waxaan maqlayaa horgalkii kac fadhiiso ee Garowwe ku-xigeenka u ahaa Deni inuu koox calooshoodu shaqaystayaal oo dhowr gaadhi oo teknika ah uu geeyey deegaanka Boocame ama degmada Boocame, degmada cagaaran ee beeraha caanka ku ah ee gobolka Sool ka tirsan ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaasna ay sheegayaan inay markaasi ka hortegayaan in deegaankaasi ay ka dhacdo diiwaangelintii laga daahfuray guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, in ay ka qabsanto oo dadweynuhu isku diiwaangeliyaan markaasi si loo qabto doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka ee dalka. Arrintani kolley waxaa ku lug leh iyaguna maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland, laakiin waxaan u sheegayaa dagaalka Waqooyi Bari iyo Puntland waxaan islahaa wuu raagayaa oo inta uu joogo kursiga Deni kolley mar uun waa las gacan saari doonaaye, laakiin way raagi doontaa. Laakiin ma aysan raagin oo waxa ii cad in, maxaan kuu sheegayey, ay bilaabeen faragelin ciidan tiimka Mulaaxo ee Garowe. Waan ogahay oo bulshada Puntland ama beelweynta Majeerteen marnaba raalli kama noqon karaan in dagaal uu ka dhaco iyaga iyo walaalahooda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin tiim Mulaaxo oo fidnimo ka dhex wada labada shacab iyo labada maamul ee walaalaha ah ayaa isku dayaya in markaasi uu dagaal ka dhaco deegaanka Boocame oo uu keenay ciidamo hubaysan, sida aan warka ku maqlayo, inkastoo aysan tiro badnayn. Waxaan u sheegayaa kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ah, war wallaahi inaan idiin soo gurmanaynin Majeerteen, wallaahi baysan gurmadin ka imaanaynin Garoowe. Naftiina haligina, dowladda Waqooyi Barina in ku filan ayay amnigeeda iyo xuduudaheeda iyo deegaanadeeda sugi kartaa. Warkaasna waa war 100% oo cad. Cid is hortaagi kartaa ma jirto in deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaasi ka qabsanto isdiiwaangelinta ama diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Warkani waa war aan roonayn oo dhagaha u roonayn, laakiin waa war qasab ay tahay in markaasi dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay jawaab cad ka bixiso. Waxay kalifaysaa sida cad in sida Soomaalidiidka dharbaaxada kule loogu dhuftay oo kale in kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ana ay markaasi la kulmi doonaan cawaaqib xun haddii ay markaasi ka tanaasuli waayaan ama ay ka waantoobi waayaan tallaabooyinka guracan ay ka wadaan deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha Majeerteen iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland in ay markaasi ka hortagaan colaadda tiim Mulaaxo uu ka wado deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, oo waxgaradku ay u kacaan arrintaasi, laga hortago in gacanka hadal meeshaasi ka dhaco, sababtoo ah labada shacabba raalli kama aha markaasi in iska hor imaadu ka dhaco, inay iska garab dagaalamaan ma ogi. Sababtoo ah waan ogahay 100% dadka shacabka ah ee Puntland inay raalli ka yihiin inay masiirkooda labada gacmood ku qabsadaan, dowladda Waqooyi Barina ay dhaqaaqdo. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa laga soo sheegaya deegaanka Boocame ee gobolka Sool.